Bay noo sidaa, waan ka guddoomaynaa biidn Illahi alkariim inaad kaliya laab u dhagaysataan. Intaa waxaa dheeri ah, kulankeenna maanta ujeeddadiisu waa Oromada Soomaaliya oo ka tashanayso aayaheeda. Oroma Soomaaliya markaan leeyahay, annaga ex ayaan Oroma ka soo jeedna, bulsho Soomaaliyeed baan. Marka hore waxaan nahay bulsho Soomaaliyeed. Maxaa hadafka maanta aan u kulanayno? Waxay tahay inaan helno xaquuqdii aan ku lahayn Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xaquuqda aan leenahay maxay tahay oo raadinayno? Matalaadii aan dalka ku lahayn wey inaan helno. Soomaaliya bulshada anu aan magaceeda sheeganayno, adduunka inta badan waxaa leeyahay ma Oromaa Soomaali ah mase Soomaali baa Oroma, laakiin isma laha labada. Dabcan galabta ereyo gaaban baan rabaa inaan ka daafuro. Laga bilaabo Boqor Isyaasu Menelik markuu kursiga ka dhacay, dhintay, boqorkii ugu horreeyey qaaraddan kusoo biiro wuxuu ahaa oo islaami ah nin Oroma, Isyaasu la dhihi jiray. 120 qof oo Soomaali ayuu martiqaaday. Dadkii awowgood kulankaas ka qayb galay ama wax lagu yeeleeyay inaynan.